Jacaylka dartiisa, daawada, maxaad u samayn lahayd? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: jacaylka horta miyaad aaminsan tahay? Haddaba daawada, qisadan ila dhegeyso. Qisadana maanta idiin wada, saaxiibayaal, ana hubo 100% inaad ku raaxaysan doontid. Sidaa aawadeed waxaan kusoo xasuusinayaa, saaxiib qaali, tarmuuskaada shaahaade inaad iska garab dhigto. Koob shaah waan ka tagnay, tarmuus isoo garab dhig, maxaa yeele muuqaalkan waad ku raaxaysan doontaa. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Kuwait, waxayna ku saabsan tahay ninkaasoo lagu magacaabo Ghazi. Ghazina waa nin dhalinyaro ah kaasoo jira 30 sano. Macallin iskuul ayuu ahaa. Wuxuu u dhexeeyay iskuulka, masaajidka iyo gurigiisii. Taariikhda iyo historyga ayuu ardayda bari jiray. Ardaydana aad iyo aad bay u jeclaayeen, maxaa yeele macallinkan Ilaahay baa wuxuu ku manaystay inuu dadka yani si fiican wax uga sheekeeyo qisada taariikhda. Ma aha macallin intuu soo istaago sabuuradda dhaho yani dowladda Cuthmaaniyada sidaas sidaas ahayd, taariikhda sidaas iska tagayo. Ardaydu isku yeeraa, kuraasta wuxuu dhahay miisaska iska durjiya, kuraasta isku soo dhaweeyaa, isla markaasna taariikhda wuxuu uga sheekeeyaa qaab qisa caadi ah camal ayuu uga sheekeeyaa. Qaabkan oo kale ayuu taariikhda uga sheekeeyaa. Taasna waxay sababi jirtay had iyo jeer ardayda ninkan markuu ama macallinkan uu galaasku sida usoo galo in ay farxaan. Ardayda waxaa jiro macallimiin ay necab yihiin oo markii ay galaaska sida usoo galaan dhahaan, "Ilaahay macallinkan hana dhaafiyo, cashiradiisa waxba kama fahmayaan." Sidoo kalena yani dabeecadiisii maba jeclaba. Qaar oo macallimiinta ka mid ahna waxaa jiro markay galaaska sidaa usoo galaan ardayda ay farxaan, macallimiintaasna ay jecel yihiin. Haddaba macallimiinta noocaas ayuu ka mid ahaa, ardaydana aad iyo aad bay u jeclaayeen. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, saaxiib yaal, waddankaas uu ninkan kusoo barbaaray ee Kuwait, caade ayaa waxay ka ahayd qofka markuu gaaro 25 ilaa 30 inuu guursado. 21 ilaa 30 iska dheh, 25 xitaa way dheer tahay. Ghaazina ilaa haddadan muusan guursan. Taas waxay sababi jirta had iyo jeer familkiisa inay ku dhahaan, "Niyo guurso, guurso, maxaad u guursan leedahay?" Laakiin isaga muusan rabin yani qaabka dhaqanka taqliidka inuu ku guursado. Oo Carabta iyo Soomaalida waxyaabo badan ayay iska shaabahaan, oo dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin asalka Soomaalida in ay Carab ahaan jireen. Adiga maxaad aaminsan tahay? Ma waxaad aaminsan tahay in aan Carab kasoo jeedno, mise inaan Afrikaan kasoo jeedno, mise inaan Soomaali nahay oo aan Carab iyo Afrikaan ahaynba? Waxaad aaminsan tahay commentiga usoo qor. Haddaba maadaama dhaqamada aan Carabta isaga shaabahno sida geel jiraha iyo waxyaabahaas oo kale, sidoo kalena waxaa iska shaabahnaa guurka, dhinaca guurka. Oo waagi hore qofka markuu rabo inuu gabar soo doono, familka waa la siin jiray gabadheeda, yani heble heblo ayaan ku siiyey, ama gabadha asagoo shukaansan, ninka asagoo shukaansan gabadha ayuu guursan jiray, oo guriga macnaha sariirta ayuu ku arki jiray wejigeeda iyo qaabke, yani qaabkeedaba ayuu ku arki jiray. Carabtana sidaas oo kale wayba naga daran yihiinba. Yani marmarka qaarkood Soomaalida laga yaabaa in guriga uu imaado ninka waagi hore ka hadlaya, guriga uu imaado, kadibna uu hal mar fiiriyo, wareysto gabadha inay isfahmayaan oo xoogaa shukaansado, shukaansi xalaal ah shukaansado, kadibna uu guursado. Carabta waxaas kama jirin. Qofta yani laga yaabaa inuu arkinba ninka ayadoo inshareeran ayaa loo keenayaa, inshareerku ka feedayaa. Macnaha wuxuu leeyahay, "Ilaahayow," sida macnaha imtixaanka marka aad imtixaanka qorto oo kale, "Ilaahayow bunto fiican sii" oo kale, "Ilaahay gabadhan qurux leeyahay iga dhig." Macnaha wejigu ka feedaa, markuu arko inay qurxan tahay, "Alxamdulilah" buu dhahayaa. Mar kalena dee wuu iska qaadanaya. Kolley xilligaasna la isma furi jirin. Oo dhaqanka wuxuu leeyahay iijaabiyaad fara badan iyo sidoo kale salbiyaad ayuu leeyahay. Iijaabiyaadkiisii ayaa xoogaa badan, maxaa yeelay qofka marka gabadha shukaansanaysid oo wax walba aad ka og tahay, kadibna aad guriga isku imaadiin, waa isku caajisaysiin. Meesha gabadha kugu horeyso maanta, yani halkaa uu shukaansiga ka bilaabanayo, isbaritaanka yani gabadha aad baranaysid gurigu ka bilaabanayaa. Waxyaabuhu ku fiican yahay waxyaabahaasa kamid ah, waxyaabuhu ku xun yahana way jirtaa. Marka labadooda waxyaaba ay ku fiican yihiin, waxyaaba ay ku xun yihiin ayaa jirta. Anaga caawa waxaa kama hadlayno ama maanta waxaa kama hadlayno ee dhaqankaas. Ninkan maba rababa, waaba kasoo horjeedaa dhaqanka reer galbeedka ee shukaansiga, in gabadhan ula fadhiisto, maqaayad uu la tago, oo macnaha qaabkaas ayuu rabaa. Qaabkaasna xilliga wuu cusbaa oo sida haddada oo kale ma aha. Yani gabadha adoo kool kula hadlayo ee familkaada og yihiin oo dhehaysid gabadhan ayaa la hadlaya, oo dhaqankaas ee dhammaan dadka dhan ee caadi ka noqotay ma aha, ma jirin. Qaabka inaad gabadh la sheekaysato, maqaayad la fadhiisato, meelaha Carbeed iyo Islaamka, wadamada Islaamka waxay ka ahayd wax yani cajiiba. Sidoo kalena ninkan Ghazi lagu magacaabo wax kale ayuu haystay, wax guurka ka macaan siduu isaga aaminsan yahay. Gaarigiisa bahbahaaniga ee sawirkan idiin soo muuqanayo waa gaari shafarleeda siday ila tahay. Gaarigan ayuu haystay, aad iyo aad buu u jeclaa. Sida xaaskiisa camal ayuu la dhaqmi jiray. Iskuulka markuu tago ama uu kasoo laabto wuu dhaqi jiray. Mar walba oo masaajidka u socdana indhuhu ku heli jiray ciyaalka u dhow gaariga banooni agtiis ku ciyaaraya. Markuu arko wuu ceyrsan jiray gaarigan, sida xaaskiisa camal ayuu u ilaalin jiray. Marka ninkan Ghazi lagu magacaabo, haddii aan concept iga siiyo, sidaas ayuu ahaa. Gurigiisii, iskuulkiisii, gaarigiisii iyo masaajidka ayuu u dhexeeyey, routiinkiisii sida ayuu ahaa. Ardaydaas Ayuu isku dayi jiray mar walba inuu ka farxiyo, islamarkaasna uu taariikhda baro. Shaqadan uu ka shaqaynayo aad iyo aad buu u jeclaa. Qofka markuu shaqo uu jecel yahay uu ka shaqaynayo, wuxuu noqdaa qof creative ah. Shaqada aad ka shaqaynaysid waxaa fiican in aad jeclaato, haddaadan jeclayn inaad jeclaysiiso, ama shaqo aad jeceshahay inaad raadsato. Marka ninkan Khaazi lagu magacaabo shaqada macalinimada waaba ku haystayba, oo had iyo jeer maadaama uu ahaa ninka ugu fiican macallimiinta, oo ardayda iyo macallimiinta iyo sidoo kale maamulaha iskuulkaba ee aad iyo aad ninkan uga heleen, indhana ay ku hayaan, maamulaha iskuulka ayaa ninkan indho gaara ku hayay, maxaa yeelay uu ka duwanaa macallimiinta kale, oo had iyo jeer fursadaha wasaaradda tacliinta ka soo baxo, sida safar shaqo, tababar iyo shaqo walba oo soo baxdo, wuxuu usoo bandhigi jiray ama qofka ugu horreeya usoo bandhigi jiray wuxuu ahaa Khaazi. Maamulaha Khaazi u tagi jiray mar walba, wuxuu ku dhihi jiray: "Shaqadaas ayaa soo baxday, Khaazi oo ka faa'iideyso." Khaazina mar walba jawaabtiisa way caddeed, oo maamulaha wuxuu ku dhihi jiray: "Shaqadaa ma rabo, waalidiinteedii kama tagayo oo ma cidleynayo." Waalidiintiisa kaliya kama wado, asaga gaarigiis xitaa inuu cidleeyo ma rabo. Gaarigan sida xaaskiisa camal ayuu u dhaqmaa, sidaan dhowr jeer muuqaalka u soo celiyey. Marka maamulaha iskuulka kamuusan quusan, oo mar walba isaga ayuu ka bilaabi jiray inuu isbedelo, lacalla wacasa inuu isbedelo Khaazi. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo sida caadadii ahayd ardayda isugu yeeray, islamarkaasna qiso u daaray, qisada hiigsasha u daaray, ardaydana ay daawanayaan, ku raaxaysanayaan. Qisada hiigsasha ma aha, waa kaftan. Taariikhda uu sheekeynayay, ardaydana dhagahooda way furneyd. Marka qisadaas asagoo u sheekeynaya ayaa macallinkii soo galay ama maamulihii soo galay, albaabkii uu usoo gargaraacay. Markaas wuxuu dhahay: "Niyow, galaaska markaad ka dhammaato isoo mar, wax baa ku hayaaye." Galaaskii markuu ka dhammaaday, ardaydana ma rabaan macallinka inuu ka tago, asagana wuxuu rabaa maamulaha inuu tago. Dhaqsuu kusoo gabagabeeyey sida caadadii ahayd, si ka duwan ayuu kusoo gabagabeeyey xisadii. Maamulihii buu u tagay, markaas wuxuu dhahay: "Maxaad ii heesaa?" Maamulihii kadib introductionkii iyo wixii markuu kasoo dhamaaday ayuu wuxuu dhahay: "Niyow, haddii aan warka kusoo koobo, waxaad tagaysaa waddanka Ciraaq." Waxaa jirtay caado ama dhaqan ayaa waxaa jirtay wadamada Carabeed in macallimiinta ay khibradahooda isdhaafsan jireen. Macallimiinta Sacuudiga joogta ayaa waxaa la geenayaa Masar oo kale, kuwa Masar jooga waxaa la keenayaa Soomaaliya, kuwa Soomaaliya jooga waxaa la geenayaa waddankaas. Sababtana wax kale ma aha, sida macallimiintan ay khibrado iyo dhaqamo cusub ay usoo bartaan, islamarkaasna ee ardayda waxaas ay soo barteen u shubaan. Macnaha qofka macallin kusoo dhashay tuuladan, kusoo barbaaray, iskuul ka dhameeyey, jaamacad ka dhameeyey, iyo macallin wadamo kala duwan soo maray, waxyaabo kala duwan soo arkay, isku mid marnaba ma aha. Marka ujeedka iyo hadafka ayaa sidaa ahaa. Macallinkanna waxaa lagu dhahay: "Ciraaq ayaa kuu soo baxday ee Ciraaq baad tegaysaa, dhowr sano joogaysaa, 2 sano ilaa 3 sano, halkaas ayaa ardayda wax ku baraysaa, kadibna waxaa usoo laabanaysaa iskuulkan." Ninkan lagu magacaabo Khaazi waaba diidayba, fursaddan kamaba faa'iidaysanay ayuu dhahay. Maamulihii baa xoogaa isdejiyey, wuxuuna bilaabay dhinacyo kala duwan inuu kasoo galo siduu ninkan u qanciyo. Ugu dambeyntii baa wuxuu ku dhahay: "Niyo, may maqashaa? Aniga waan sii duqoobaya, waad aragtaa, dhowr sano kaliya ayaa laga yaabaa kursigan inaan joogo ee maamulnimo. Macallimiinta iskuulka joogana, yani markaan fiiriyey, qof ibedeli karo waan waayey. Qofka kaliya oo ibedeli karo waa adiga, Khaaziyo. Ee waxaan kaa rabaa, wiilkaygiiyo, fursadaas inaad ka faa'iidaysato. Waa 2 sano ama 3 sano kaliya, khibrad iyo shahaadaad soo faa'iidaysaa, kadibna maamulaha iskuulka ayaa mustaqbalka noqonaysaa. Ee wiilkaygiiyo, fursaddan aad iska dayicin, waan kula talinayaaye." Ninkan Khaazi lagu magacaabana waan la yaabanahay, magaariga ayaa lagu sixiray, gaarigan inuu ka tagaba ma rabo. Isagana wuxuu kusoo hoosgambadaa mar walbo: "Familkeyga inaa cidleeya ma rabo." Taasna waxay sababtay maamulihii inuu iska fasaxo. Galaasyadiisa kala duwan ayuu soo dhameeyey, maadaama uu maalin walbo shaqaynayey, yani galaaska A, B, C, D, sidaas ayuu galaasyada ugu soo wareegayay. Kadibna wuxuu imaaday guriga siduu u qadeeyo, islamarkaasna u seexdo. Hase ahaatee albaabkii guriga ayuu wuxuu ku arkay gaari ku baarkiman. Gaarigaasna waa gaarigii maamulihii iskuulka. Wuu yaqaanaa gaariga Khaazi. Sidoo kalena waxa yaabka badneed ayaa waxay ahayd maamulaha iskuulka iyo Khaazi aabihii ee Abu Khaazi. Carabta qofka curadka ah ayay u magac daraan wiilka, macnaha maadaama Khaazi uu yahay qofka ugu weyn xaafadda, Abu Khaazi waa aabihiisii. Marka Abu Khaazi iyo maamulaha iskuulka isma yaqaanaan. Su'aalahaas isagoo isweydiinayo ayuu albaabka soo furay. Qolka fadhigana waxaa fadhiyey Abu Khaazi ee aabihii, sidoo kale maamulaha iskuulka. Sheekada dhex maraysana kama sheekeyn kartid, maxaa yeele xilligaa ma jirin social media iyo kalaam faariq ma jirin. Marka dadka way isbaran jireen oo si fiican bay isku soo dhaweyn jireen, martida si fiican baa loo soo dhaweyn jiray, yani dadka way sheekeysan jireen. Hadda sheeko ma jirto. Waxaad arkaysaa family dhan oo isla fadhiyo oo yacni cunto wada cunayo, isla markaasna aana hal mar wada sheekeysanayn. Qof walba teleefonkiisii ayuu iskaga mashquulsan yahay. Laga yaabaana qofka u yar, yani hadduu jiro 3 ama 4 sano, inuu teleefon haysto. Xaalka ayaa sidaas ka noqday, waxba kama qaban karnee. Maamulihii iskuulka ayaa wuxuu ku qanciyey Abu Khaazi in wiilkiisii uu fursadda ka faa'iidaysto, kadib markuu u sharxay waxyaabaha uu ka faa'iidayo mustaqbalka, 2 sano ilaa 3 sanona inuu maqnaanayo, fasaxyadana in guriga uu soo boqonayo, maadaama Ciraaq iyo Kuwait ay xuduud wadaagaan.
Ghazi wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, marka hore waxaan isku dayay inaan is adkeeyo, hase ahaatee aabahey baa ugu dambeyntii wuxuu igu qanciyey in fursadaas aan ka faa'iidaysto. Taasaan waxay sababtay maalinka xigtayba in aan iskuulka fasax ka qaato. Iskuulka ma tagin, waan isdiyaarinaya maalinka, maxaa yeele 2 maalmood kadib ayaan safraynaa. Wasaaradda tacliinta markaan tagay, afar kale oo macallimiin ah oo Kuweytiyaan ah ayaan arkay. Aniga keligee ma socdo. Anigana run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay arrintaa, maxaa yeele ma jecleen ajaanibta in aan la sheekaysto. Waxaa jira macallimiin Masaari ah oo iskuulka yani wax ka dhigo, anigana ma dhexgeli jirin. Cunsuriyad igama aha, balse isma fahmeyno, isku dhaqan manihin. Marka aad iyo aad waxaan u jeclaa safarkan inay raacaan macallimiin Kuweytiyaan ah, islamarkaasna saa iskula qabsano. Markii naloo sharxay waxyaabaha aan dhigi doono iyo qaabka u noolaan doono, lacagna la siiyey, ayaa ugu dambeyntii boorsadaheena markaan xirxirnay safarkii galnay. Oo dhowr saacadood baan wadada ku jirnay, diyaarad maana raacin, maxaa yeele Kuwait iyo sidoo kale Ciraaq xuduud ayay wadaagaan. Caasimadda Baqdaad markaan tagnay, waxaana soo dhaweeyey safaaraddeena. Si fiican bay noo soo dhaweysay oo muddo 3 maalmood ayaa Baqdaad joognay. Cunto fiican baan la siiyey, sidoo kalena mushaarkana la siinaya. Markan loo sheegay aad iyo aad baan u farxnay. Kadib ninkii safaaradda jooga baa wuxuu dhahay qof walbo waraaqad buu siiyey. Ninkii safaaradda jooga ayaa qof walba waraaqad siiyey. Waraaqadan waxaa ku qoran iskuulka uu tagayo qof walbo. Anigana marka hore waxaan u haystay hal iskuul inaan tagayno, balse kadib markaan ogaaday qof walbo naga mid ah inuu iskuul tagayo, xoogaa waan iyo jabay. Haddadaana wax lagama qaban karo, Baqdaad baan joogaa. Kadib markaan ninkii safaaraddii yani mas-uulka ka ahaa aan u sheegay, macnaha ismaraacayna miya, xoogaa wuu ila yaabay. Wuxuu dhahay, ma qof baa kuu sheegay arrintaa? Maya, adiga u nasiib badan ayuu dhahay, oo meesha aad ka dawaamaysid ama iskuulka aad wax ka dhigaysid xuduud ayaa waxay la leedahay wadanka Kuwait. Waa tuulo yar oo Kuwait iyo sidoo kale Ciraaq ay xuduud wadaagaan, oo tuuladaas dadka degan iyo sidoo kale xuduudda Kuwait dadka degan, tuulada halkaa dadka degan waa dad isku hal qabiil ah. Dadkaas ayaad wax u dhigaysaa, waadna ka fiicanta dadkan maadaama aa waddankaada u dhowdahay. Sidaas ayuu u qanciyey. Oo qof walboo naga mid ah sidaa buu gaariga ku fuulay. Gaariga aan saarnaana waxaa wadayay macallin iskuulkan u socda ayuu macallin ka yahayba. Xoogaha intaan gaariga saarnayn, maadaama aan saacado soconayno, ayaan waxaan jeclaystay inaan wareysto. Kadib waxaan bilaabay inaan ka wareysto tuulada, sidoo kale qaabka ay dadka macnaha ay yihiin, dabeecadahooda. Warka ayuu iisoo kokoobay, taasaana waxay sababtay in aan ka aamuso ilaa aan tuulada ka tagnay. Tuulada markaan tagnay oo albaabka gurigeyga uu sidaa ii keenay, guriga hortiisa waxaa taagnaa nin oo yani xaaqayay. Ninkaasna furaha gurigeyga ayuu hayaa. Markaas wuxuu dhahay, ninka aad macnaha iga sheekeynaysa maanta ma ninkan ba ahaa? Aniga horta qaabka u dhaqmaya ninkan waan la yaabay, maxaa yeelay qofka martida markuu imaado waa lasoo dhaweeyaa, waa loo qoslaa, laakiin inuu dhaho ninka aad sheegaysay maanta ma ninkaan ah, macnaha inuu xataa islaamin, xoogaa waa dhibsaday ninkan. Kadib furihii buu iisoo taagay. Albaabkii baa waxaan isku dayay inaan furo, balse albaabka waa albaab culeysa, lama furi karaba. Yani ninkii baa anoo ku wareersan, macallinkii baa markuu arkay anoo albaabka ku wareersan ayuu xoog u riixay albaabka, labada gacmood buu ku riixay. Waa albaab bir ahoo culeys ah. Taas kaliya ma mulaaxadeen, waxaa mulaaxadeeyey yani waxaan imaaday casar gaab, in tuulada aysan cidna joogin, qof walba gurigiisa inuu ku jiro camal. Yani xoogaa waan ka cabsaday ama waan ka shakiyey tuuladan, yani cabsi cabsida ah. Albaabka sidoo kale waa bir, maxay iska ilaalinayaan? Daaqadaha waa wada bir. Oo markii aan ninkii macallinka ahaa weydiiyey asbaabaha keentay dadka tuulada degan in guryahooda ay ku xaroodeen xilli hore, iyo sidoo kale albaabaha birta iyo sidoo kale daaqadaha birta, maxay iska ilaalinayaan dadkan ayaan weydiiyey. Wuxuu igu dhahay, niyow ha degdegin, caawa ayaa arki doontaa. Oo qolkayga markaan sidaan u galay, sariirtii baan ku dhacay, maxaa yeele waan daalnaa. Had iyo jeerna waxaan ka fakarayay, niyow talow macallinkan wuxuu ka sheekeynayo waa maxay? Oo daqiiqado kooban markii kasoo wareegatay maqribkii ayaa la gaaray, balse waxa yaabka badan oo iiga yaabay ayaa waxay ahayd adinka maqribka ma maqlo. Dhowr daqiiqa ayaan sugaya, adinka lama aadimin. Oo albaabkii ayaan furay sidaan u maqlo adinka, oo waxaan islahaa codka albaabka kama soo dhexbaxayo, maxaa yeele albaabka waa bir, daaqadahana waa bir, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay. Markii aan furayna jawigu waa sidii, waa cidlo, banaanka cid soconaysa ma jirto, waa mugdi. Cabsi cabsi aan caadi ahayn ayaa dareemaysaa. Hase ahaatee waxaan isdhahay, niyow laga yaabaa dadkan dhaqankooda inay tahay in mikrofoonka masaajidka ay damiyaan. Masaajidkana waa ujeedaa oo halkaa ayuu iga muuqdaa. Taasaan waxay sababtay albaabka gurigeyga ama qolkeyga inaan soo xiro, islamarkaasna aan masaajidka u lugeeyo. Masaajidkii markaan imaaday ayaan yaabay, saaxib yaal, albaabka masaajidka laftarkiisii ma furmayo, sida dadkan in salaada ay tukanba. Anigoo la yaaban arrinkaa oo fiirinaya meesha buurta ayaan waxaan arkay nin qori haysto oo sigaar cabayo. Ninkaas qoriga haysto sigaarka cabayo uu sii jeedo oo imuusan arag. Anigana run ahaantii aad iyo aad baan uga cabsaday. Taasaan waxay sababtay tartiib tartiib inaan gadaal ugu laabto, isla markaasna aan gurigeyga orod ku galo. Oo wuxuu ka sheekeynayay ninkan, ma ninkaasaa, ma tuugaa? Aniga waan yaabanahay. Oo qolkayga markaan sidaa u galay, albaabkana xiray, cabaarna aan hurdada iska raadinaya, ayaa waxaa maqlay codad qariiba sida yeyga oo kale. Daaqaday baan furay, Ilaa dhowr yey ayaa buurta kasoo deganayso. Ninkii buurta saarnaa muxuu ku dambeeyey? Su'aalo fara badan waa isweydiinayaa. Yeygan farada badanna halkee bay u socdaan? Codadkoodana, saaxiib yaal, markii ay badan yihiin waa run ahaantii cod aan laga sheekeyn karin. Cabsi cabsi aan caadi ahayn ayaa dareemaysa. Anigana waxaan isweydiinayay qaabkee dadkan ula qabsadeen. Waan fahmay sababtay albaabaha biraha ugu xireen, daaqadaha ay biraha ugu xireen, laakiin codadkaas kaliya ayaan laga seexan karin. Oo qaabkii habeenka hurdada iga imaaday ilaa haddadan kama sheekeyn karo. Subaxdii markii la gaaray, dadkii waa isku soo baxeen meeshii tuuladii oo dansaneed dib bay usoo noolaatay. Dukaanadii ayaa la furay, dadkii iskuulka ayay u socdaan. Macallinkii ayaa ii imaaday, si fiican buu ii soo dhaweeyey oo uu isalaamay. Iskuulkii ayuu igeeyey. Wuxuu igu dhahay iska naso, laakiin waxaa dhama nasanay, iskuulka ayaan tagayaa. Iskuulkii markaa sidaa u galay, ileen maado mucayan ah laiima dhiibin, taariikh laiima dhiibin, historyga ayaan ku takhasusay, history laiima dhiibin. Qof walbo ama macallin walbo wuxuu rabo ayuu dhigayaa. Macallin baa xisaab iska dhigayo, adiga carabiga iska dhigaysaa maanta, beri taariikh baa iska dhigaysaa, maalinka xiga ardayda Ingiriis ayaa baraysaa. Yani waxa aad taqaano ayaa ardayda baraysaa. Afar macallin ayaa iskuulkan ku ahayn. Marka isla maalinkii ayaan shaqadeeda horey ka galay. Ardaydana waxay ahaayeen arday iska degan, 21 arday ayay ahaayeen. Waxaana soo jiitay hal wiil oo ardaydaas ka mid ah oo dadka ka yara dhabaxsan, yani dadka ma dhexgeli jirin, sidoo kale ardayda umay tegi jirin, lamay sheekaysan jirin. Keligiis ayuu meel iska fadhiisan jiray, cashirada uu dhegeysanaya, uu maqlaya, uu iska baxaya. Aniga xataa su'aale ima weydiinayo. Wiilkaas xoogaa waa soo jiitay, laakiinse maadaama aan iskuulkan ka cusbahay waxba kuma darsan. Cashiradan ardayda u dhigay sidiina waa ku dhaqaajin jiray oo had iyo jeer xaafadeeda ayaa tegi jiray. Oo maalmihiibaa sidaa ku socotay, waxaan arkay waxyaabo qariib ah. Ardayda ama macallimiinta laftarkooda ayaa waxay dhihi jireen mar walbo, "Ustaad ama yani Ghaziyo, waxaan rabnaa inaan gobolka intuusan dhicin adeeg xaafadda usoo iibinee, cashirkan iga dhig camal." Macallin baa saas dhahayo, macallin kale saas dhahayo. Ardaydii baa waxay leeyihiin macnaha, "Ustaad, xaafadan adeeg usoo gadaya intuusan gobolka dhicin, ee adeegaas intaan soo gadayo ifasax, maqribkaa soo dhow moogtaha." Taasaan waxay sababtay macallinkii soo dhaweynayay, waxaan lagu magacaabay Maxamed, in aan weydiiyo. Waxaa ku dhahay, "Maxamedow, waxaad ii sheegtaa sababta keentay dadka in gobolka intuusan dhicin ee u xaroodaan, sababtaas ayaan u baahanahay." Wuxuu dhahay, "Niyow, caawa xaafadeeda ma seexanayo, xaafadaada ayaan kugu imaanayaa, halkaa ayaa seexanaya, waana kaaga sheekeynayaa dhammaan qisadii iyo qaabka ay wax u dhaceen." Oo xaafadii Maxamed markuu igu yimaado si fiican baan usoo dhaweeyey, cashaan u sameeyey. Kadib markaan casheenay oo shaaha aan soo shubanay, raggu waa shaah, dumarna waa sheekaa la yiree, shaaha markaan cabnay ayuu wuxuu bilaabay inuu dhammaan qisadii iiga sheekeeyo. Wuxuu dhahay, "Niyow, tuuladan tuulooyinka aad soo maraysay camal ayay ahayd. Dadka way iska baashaali jireen habeenka iyo maalinkaba, xilligay rabaan ay soo bixi jireen, cishaha waa la tukan jiray, maqribka waa la tukan jiray. Hase ahaatee isbeddel ayaa dhacay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan aragnay ama waxaan weynay qof tuuladan kasoo jeedo, wuxuuna ahaa mid yani 20 jir ah. Wuu baxay habeenkii, kadibna subaxdii markaan soo kacnay waan weynay wiilkaas. Taasaan waxay sababtay raadkiis inaan raacno. Cabbaar raadkiis markaan daba soconay ayaan dhiig aragnay. Dhiiggaas ayaa ugu dambeyntii wuxuuna geeyey masjidka gadaashiis, gurigaad arkaysay xalaytay oo ninkii sigaarka cabayay qoriga haystay ayuuna geeyey. Oo halkaa dhacdo kaliya maysan dhicin, dhowr habeen oo kala duwan dhacdooyin sidaas oo kale ah ayaa soo laalaabanaysay. Taasaana waxay sababtay inaan mar walba ka shakino ninka gurigaas tagan ee sigaarka cabayay, kaasoo lagu magacaabo Xaamid. Xaamid ayaa dhowr jeer oo kala duwan u tagnay, anagoona markaa u sheegayno waxyaabahaas uu sameynayo inuu joojiyo ama in uu sheego wuxuu sameynaya, hadduu qofka dilay iyo hadduu kolley asaga ka shakinayo. Guriga dhiiga mar walba gurigiisa ayuu geenayaa, isagana mar walba wuxuu dhihi jiray, "Waxyaabahan aad sheegaysiin aniga shuqul kuma lihi." Taasaana waxay sababtay habeen habeenada ka mid ah intaan soo aruurnay in gurigiisi aan xoog kusoo galnay sida aan u baarno, talow dadkaas miyuu cunaa, miyuu duugay, muxuu dadka u dilayaa? Guriga markaan baarnay wax natiijo ah markaan weynay, ninkaas waan ka gaabsanay, maadaama uu tuulada ama qabiilkeenu ka tirsan yahay, tuulada uu ku noolaa, ciyaalkiisii, xaaskiisii ay meesha ku nool yihiin, waan iska dhaafnay. Hase ahaatee waan ka gaabsanay oo maan dhexgelin. Xitaa wiilkiisii iskuulka ayuu joogaa oo macallin baad u tahay. Wiilka yar aamusan oo keligiis meesha fadhiisto, ardayda aysan la hadlin, wiilkaas kaasoo lagu magacaabo Cali, asaga ayaa dhalay. Marka ugu dambeyntii dadka tuulada degnaa, maadaama ay dhacdooyinkan dhacdo habeenka mar walbo, waxay go'aansadeen maqribkii waxay ka bilaabato inaysan kasoo bixin guriga. Marka dhacdooyinkan soo laalaabatay ee waxay sababtay dadka tuulada degan in habeenkaba ay soo bixin, maqribka meesha lagu gaaro xaafadahooda ayay ku xaroon jireen, xitaa asargaabka ay qaarkood xaroon jireen. Albaabahan biraha iyo daaqadaha birahaad ujeedidna cabsi aawadeed ayaa guri walbo loogu rakibay. Oo dhammaan qisadii macalinka Maxamed markuu iga sheekeeyey waan iska seexanay, maxaa yeele waa habeen, Maxamedna inuu baxa ma rabo, waaba cabsanayaaba. Iskuulkii markaan tagnay maalinka xigay ayaan waxaan bilaabay indho gaara inaan ku fiiriyo ninkan ama wiilka lagu magacaabo Cali. Oo subaxdii iskuulkii markaan tagay, Cali baa indho gaara ku fiirinayay.
Oo waan ka naxsanaa oo waan ka walwalsanaa, maxaa yeelay ardayda qaabka ay ula dhaqmayaan iyo qaabka loo takooray ayaan xoogaa ka walwalsanaa. Taasaana waxay sababtay habeenkii marka la gaaray in aan baxo sida aan ninkaas ula kulmo. Balse kadib markaan arkay isagoo buurta fadhiyo, qorigiisii ay garabka u saaran tahay, sigaaran cabayo, ayaan xoogaa yara naxay. Cabbaar waan fiirinayay, waxaan arkay isagoo iska ooyayo, sida qof ciil aawadeed la ooyayo. Maxamedna xalay markaan weydiiyey ninkan ciyaal ma dhalay, wuxuu dhahay Cali ayuu dhalay iyo gabar kale oo Baqdaad jaamacad ka dhigato, xaaskiisana way dhimatay ayuu yiri. Marka ninkan murugo ayaa hayo, ciil baa hayo, anigana xoogaa waan ka yar cabsanayay. Gurigii ayaan ku laabtay, balse waxaan qorsheynayay wiilkiisa Cali inaan u dhowaado, islamarkaasna aan dhammaan qisada isaga ka soo saaro. Subaxdii markaan iskuulka tagay, waxaan bilaabay ardayda inaan cashir cusub u dhigo, maadaama lagu dhahay wax walba ka sheekey, waxaa rabta dhig, aday ku taalaa. Ardayda waxaan bilaabay hubka noocyadeeda kala duwan inaan uga sheekeeyo. Hubka uu haysto aabihiisii ayaan ka hadlayay. Markaasaan waxaa dhahay hubkaas yaa garanayo? Anigana waxaan ogahay maadaama aabihiisu hubkaas haysto, maalin walbana habeen walbana uu hubka garabka saarto, in uu wax un ka ogyahay hubka. Marka waxaan weydiiyey ardayda su-aasha, cid ka jawaabta markaan waayey baa waxaa dhahay, Caliyow, hubkaas wax ma ka taqaanaa? Cali mar walba daaqadu iska fiiriya, waa iska mahadsan yahay, oo cid su-aal weydiisa ama cid la hadasho haba yaraatee ma jirto. Iskuulku iska tagaa, buugaagtii qalinkiisii ishordhigaa, xitaa ma akhriyo, kadibna uu iska laabtaa, xitaa hal hadal qof la hadlaya ma jiro. Saas ayuu la qabsaday muddo aad u fara badan. Marka taasaa waxay sababtay inuu iska mahsanaado, daaqada iska fiiriyo. Marka wiilkan murug baa ka muuqata. Marka aan ku dhahay Caliyo su-aashaas ka jawaab, wuu yaabo, wuu naxay, aniga miya ahaa? Isagana waxaan hubaa jawaabtaas inuu garanayo. Isla markiiba waa ka jawaabay hubkiiba, wuxuu bilaabay inuu sharxo. Taasna waxay sababtay inaan u sacbiyo. Ardaydina waxaan ku amray in wiilkan ay u sacbiyaan. Oo wixii maalinkaa ka dambeeyey su-aalaha iska weydiinayay waan usoo dhadhawaanayay. Ugu dambeyntiina wiilkan yar aad iyo aad buu ii jeclaaday, maxaa yeele kalsooni ayaan ku beeray oo xaaladan uu ku jiro ayaan ka saaray. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaan weydiiyey qaabkay wax u dhaceen. Isagana sidii macalinka Maxamed camal ayuu iga sheekeeyey, wuxuuna dhahay aabahee waxaas waxba kama ogo. Taasaana waxay sababtay wixii maalinkaa ka dambeeyey in wiilkan aan jawiga u saxo, islamarkaasna aan niyada u dhiso. Maxamed baan u tagay, markaasaan waxaan ku dhahay, niyow, may maqashaa? Haa, jawigan ee tuuladan ku jirto ayaan rabaa inaan bedelo. Maxamed wuxuu dhahay, jawiga see u bedelaysaa? Waxaa dhahay habeenkan la seexanayo ama maqribka, macnaha xaafadaha lagu xaroonayo, waxaas macquul ma aha, oo waxaa ka cabsanaysin waxba kama jiro. Yey ayaa laga yaabaa dhowr habeen oo kala duwan inuu soo dhaco, laakiin hadduu arko dad si kalsooni ah ku fadhido oo hubaysan, waa iska baxaa oo tuuladan oo isaga tagaya, tuulo kale ayuu raadsanayaa. Ee dadka daciifka ah keliya ayuu raadsadaa. Xamadkaasna ka shakisan tihiin inuu dadkiina dilay, isaga wax uu shaqo ku leeyahay arrintaas ma laha. Marka aniga waxaan rabaa jawiga inaan soo celiyo ee caawimaad ayaan kaaga baahanahay. Maxamed waa isoo raacay. Galabkii casargaabkii marka la gaaray, meel kafee aan fadhiisanay. Ninkii kafeyga iibinayay kafeygii inoo keenay, tur baan iska dheelaynay. Markii maqribkii la gaaray ama maqribkii uu soo dhawaaday, dadkii waa wada xaroodeen. Anaga labadeena maana xaroon, qayladeennana iyo hadalkeena dadka way maqlaan. Turubkii baa iska dheelaynay ilaa 4 saac oo habeennimo ayaa halkaa fadhinay, shaaheene ayaa iska cabeynay, tarmuus ayaana garab yaalay. Tarmuuska shaahi aa soo shubatayna miyuu kaa dhamaaday? Daawade, hadduu kaa dhamaaday dib usoo shubo, maxaa yeele muuqaalka qaabkaad ugu raaxaysanay sidaa ujeedaaye waad ku raaxaysan doontaa. Like iyo commentiga haddaadan ka dhiibanna, waxaan kusoo xasuusinayaa muuqaalka inaad like ka dhiibato. 1000 like muuqaalka inuu gaarsiiya, inaad gaarsiinaysiin waa hubaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan qisadeena dib usoo laabano, 4 saac oo habeennimo ama 10-ka habeennimo marka la gaaray, guryahoodu ayay iskaga galeen. Dadkana way maqlayeen qeyladooda iyo kaftankooda iyo qosolkooda xalaytii. Subaxdii markii lasoo kacay, dhammaan dadweynihii ayaa hadal hayay labadan macalin, Maxamed iyo sidoo kale Khaazi. Oo wixii maalinka ka dambeeyey hal hal ayaa lagu soo biirayay Khaazi. Macallimiinta ayay ka bilaabatay sheekada. Kadib dadweynihii weynaa oo xaafadaha isaga jiray, xaafadaha ku caajisay ayaa soo baxbaxayay, iyagoona markaa xaaskooda ka cararay iyo ciyaalkooda. Guriga kuma jiri karaan, mogta qofka guriga isama jiri karo casarka ilaa subaxda. Guriga muxuu ka qabanayaa? Tuulooyinkan waa iska garanaysiin, qolalka waa yani ciriiri. Marka banaanka iska aadi jireen, xataa ciyaalkii yaraa ayaa banooniga habeenka dheeli jiray. Jawiga ayuu Khaazi soo celiyey ugu dambeyntii. Dadkiina shakigii ay kaga shakisnaayeen Xaamid xoogaa waaye ka yara baxay, oo waxay arkeen dhowr yey oo kasoo deganaya buurta. Hub markay ku rideen ama xabad ay ku dhufteen, xoogaa way cararayeen. Marka wixii dadkooda dhameeyey waxay ogaadeen inuu ahaa yeygii. Shakiga haddadaana waa ka baxay. Habeen habeenada ka mid ah, xaafadeeda anuu ku jiro, ayuu Khaazi leeyahay, ayaa albaabka waxaa iisoo gargaraacay ninka lagu magacaabo Xaamid, Cali aabihiisii. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Laga yaabaa inaad isweydiiso maxay tahay sababta keentay inuu ninkaas yacni qariibka ah oo sigaarka cabayo, qoriga saaran, dadka ka cabsanayaan, uu ugu mahad celiyey ninkan lagu magacaabo Khaazi. Jawaabta su-aashaadana wax kale ma aha, Galabtii casargaabkii ayuu soo baxay ninkan lagu magacaabo Ghazi. Wuxuu arkay ciyaalku banooni dheelayo. Kadib wuxuu dhahay, aniga iyo wiilkan Cali ah nagu dara. Yani laba tiim ay u kala baxeen. Cali ayuu u baasayay banooniga mar walba, isku tiim ayay noqdeen. Cali ayuu banooniga u baasayay, kalsooni ayuu siiyey. Kadibna waa ka siibtay, cunug kale ayuu ku bedelay. Sida cunugan Cali lagu magacaabo uu kalsoonidiisa usoo ceshto, islamarkaasna ciyaalkan faciisa ah ula dheelo, islamarkaasna ay ula qabsadaan, maadaama haddadan shakigii ay ka baxday dadka, islamarkaasna ay Xaamid iyo wiilkiisaba aysan ka shakisnayn oo xaaladihii caadiba iska noqotay. Taasaana waxay sababtay in Xaamid albaabka uu igu soo gargaraaca habeenkii, islamarkaasna uu ii mahad celiyo. Maalmihiiba sidaa ku socotay, anigana jawi aad i dhumacaan baa run ahaantii ku jiray. Waa run, gaarigayga bahbahaaniga waan u xiisay, iyo sidoo kale ciyaalkii aan wax u dhigi jiray oo qisooyinka hiigsashaan u daari jiray ama taariikhdan uga sheekeyn jiray, aad baan ugu xiisay. Laakiin tuuladanna run ahaantii aad baan u jeclaaday. Waxa isii jeclaysay tuuladan ayaa waxay tahay, saaxiib yaal, habeen habeenada ka mid ah ayaa albaabka waxaa iisoo gargaraacday qof. Albaabkii markaas sidaan u furay, quruxda aan arkay run ahaantii kama sheekeyn karaa, ayuu leeyahay Ghazi. Ghazi ayaa la, aniga maaha, Ghazi ayaa ka sheekeynaya sheekada. Wuxuu leeyahay gabadhaas quruxdeeda qurux aan ka sheekeyni kara ma aha, cunta ii wadaa. Gabadhaasna waxaa weeye Cali walaashiisii Baqdaada ku maqneed, waxaana lagu magacaabaa Sara. Sara ayaa lagu magacaabaa gabadhaas. Marka markii cuntadii ii keentay, aniga cuntada ma fiirinayo ee iyada ayaa ku mashquulsanahay. Markaas waxay u dhahday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay qaabka aad familkayga u caawisay. Cali iyo aabaheed ayay ka wadaa. Sidiina way ku dhaqaajisay gabadhii. Anigana yacni waan iska fiirinaya gabadhaas, aad iyo aad baan u jeclaaday. Ma aaminsan tahay aragtida koowaad in qof aad ku jeclaan karto? Qaabkaas ayaan gabadhaas u jeclaaday, ayuu leeyahay ninkaa lagu magacaaba Ghazi. Cuntadii markaan cunay subaxdii, saxankii aan dhaqay ayaa waxaan u tagay Cali. Markaas waxaan ku dhahay, saxanka madinka iska leh? Haa, walaashii ayaa casha xalay kuu keentay. Walaasha magaceed? Sara. Okay, Sara laami ahaa. Haddaba aad u mahadsantihiin. Maxamed ayaa gelinka dambe la fadhiistay sida caadada ahayd, turubka iska dheerinay. Markaasa waxaan ku dhahay, niyow, gabadhaas ayaan jeclaaday oo waxaan rabaa inaan guursado, bal ila taliya. Wuxuu dhahay, niyow, easy, noloshan easy waaye. Familkaas waad caawisay, way yani ku jecel yihiin ama way ku aaminsan yihiin, u tag ka doona, anaana ku caawinayo. Sidii ayaan ku dhaqaajinay aniga iyo qaar odayaasha tuulada ka mid ah. Anigana waxaan ka fikerayaa waalidiintaada kama warramaane waxaana samaynaysid, laakiin maadaama aan horey muuqaalka idinku soo sheegay guurka taqliidiga inaan rabin qof aan jeclaaday inaan guursado, maadaama hadafkayga ay tahay gabadhan, ayaan go'aansaday inaan guursado. Guriga markaan soo gargaraacnay, aan familkii u tagnay anagoo badan, familkana lamay qabsan, yani laga yaabaa dhowr sano inay dad soo booqan. Hal maroo dad fara badan soo booqday, islamarkaasna ay ka doonanayaan gabadhooda. Wax qariiba ayay ahayd, wax lagu farxo ayay ahayd. Odaygii wuxuu dhahay, dhib ma laha, gabadha ayaan ka sugaynaa jawaabteeda. Cali ayaa gabadha u tagay, soo orday isagoo faraxsan. Markaas wuxuu dhahay, haa, gabadha way aqbashay. Sidiina waxaan ku kaxaystay gabadheeda ama xaaskayga Saara. Gurigii baan ku nooleen, farxad aanan ka sheekeyn karin ayaan ku jirnay. Oo maalmihiibaa saaxiib yaal sidaa ku socotay. Haddadaanna maadaama gabarh aad aad u qurux badan aan jeclahay ee guriga ii joogto, turubka iyo wixii aan dheeri jirayba waaba iska iloobayba. Maxamed wuxuu dhihi jiray, niyo waa isbedeshay. Anagoo farxadda ku jirno, xaaladaha isaga jirno, ayaa maalin maalmaha ka mid a albaabka waxaa iisoo gargaraacay qof. Qofkaana run ahaantii kuma farxin, maxaa yeele wuxuu ka socday wasaaradda tacliinta. Wuxuuna dhahay, muddadaada 3da sano way dhammaatay, 3 sano ayaa waddankan ama tuuladan joogaa. Wuxuuna dhahay, haddadan waxaad ku laabanaysaa waddankaada ee Kuwait. Anigana jawigan iyo tuuladan aad iyo aad baa u jeclaaday, maxaa yeele respect ayaan ku helay dadka, aad iyo aad bay ii taageersan yihiin, jawigooda ayaan saxay. Marka laakiin haddadan waxaan ku qasbanahay in aan ku laabto waddankayga ee Kuwait. Waxaana Saare u geeyay waalidkeeda, anigoona markaa kuleh waxaan tagayaa Kuwait, kadibna processka ayaan soo dhammaystirayaa, gabadheeda ama xaaskaygana waan soo kaxaysanayaa. Oo sidii baan ku dhaqaajiyey saaxiib yaal waddankayga Kuwait iyo xaafadeeda. Markaan tagay, albaabkii markaan furay guriga, ileen qof guriga ma joogo. Oo sidai caadada ahayd ayaa waxay ahayd fasaxyada in ay familkayga baxaan, Sacuudiga tagaan. Qaar qaraabadeeda ka mid ah ayaa Sacuudiga degan, abtiyaashay ayaa halkaa degan. Marka hooyaday way bixi jirtay, aabaheen uu sii raaci jiray, halkaa ayay ku maqan yihiin. Oo markaa xoogaa yar qabaystay, aan indhaha isgeliyey, ayaan waxaa kusoo kacay taleefan abtigay ee soo wacaya. Markaas wuxuu dhahay, niyow, akhbaarta iyo newska lama socotid miya? Sida ugu dhaqsiyaha badan Sacuudiga waa inaad kusoo gaartaa. Maxaa jiro? Ciraaq ayaa Kuwait soo weerartay. Waad nala socotay in Saddam Xuseen uu Ciraaq soo weeraray, taariikhda inay ku beegneed 2000 ayaan u maleyn. Kolley ciddii garanayso commentigan usoo qorto. Xilligaa ama weerarka ayuu kusoo kacay ninka lagu magacaabo Ghazi. Kuwaitna waxaa ka jirto ama Ciraaqna waxaa ka jirto xaaskiisii ee Saara, xaaskiisii uu aad iyo aad u jeclaa. Oo hadafkiisa iyo ujeedkiisa ayaa wuxuu ahaa in familkiisa uu ka fasax qaato. Gelinkii dambe markuu soo laabtay oo arkay guriga inay faaruq tahay, familkiisa ay Sacuudi tageen, wuxuu ku fakeray in xaaskiisa uu soo kaxeeyo, guri iyo halkan ka kiiraystaan, markay soo laabtaanna ay arkaan waaqica. Asagoo saas sameyn raba oo ku seexdayba Ayay dagaalka dhacday. Haddadana laba option kaliya ayuu haystaa: in Sacuudiga uu tago, familkiisii u tago, islamarkaasna gabadhiisa ama xaaskiisa ka maarmo, ama in gaarigiisa uu qaato Bahbahaaniga, gaarigiisa uu aad iyo aad u jeclaa, islamarkaasna uu xaaskiisii soo kaxeeyo. Optionka labaad ayuu doortay ninkan lagu magacaabay Ghazi. Xaaskaas ama gabadhaas ama Saara ayuu aad aad u jeclaaday. Marka wuxuu rabaa xaaskiisa inuu soo kaxaysto, islamarkaasna Sacuudi geysto, halkaana ay ku noolaadaan intii ay dagaalka ka dhammaanayso. Gaarigiisa Bahbahaaniga ayuu daaray, saaxiib yaal, wadadii ayuu galay. Ghazi wuxuu leeyahay, intaan wadada socday dagaalada ama xabadaha dhacayo waan arkayay. Marmarka qaarkood firir ayaa gaarigay kusoo dhacayay oo ciidamada Ciraaq iyo ciidamada Kuwait ayaa isdagaalaya. Sidoo kalena waxaa la xanibay socsocodka iyo dhaqdhaqaaqyada. Anigana gaarigeyga ayaa laamiga caadiga ku maraya. Marmarka qaarkood waxaan arki jiray taangiyaal ama kuwo yani ciidamada Ciraaq oo laamiga xiray. Markaasoo kale waxaan geli jiray duurka, islamarkaasna laamiga dib igu soo dhici jiray. Xabado fara badan way igu soo ridi jireen. Waxay ii haystaan qof isqarxinayo ama qof gaarigan qarax ku rakibay. Kuwa macnaha Kuwaitna waxay ii haystaan inaan jaasuus ahay oo xog xasaasi ah u gudbinayo ciidamada Ciraaq. Marka labada dhinac xabado ayay igu ridayaan. Anigana Ilaahay maanta la saarto, waxaan rabaa xaaskayga quruxda badneed in aan keensado Sacuudiga. Kuwait dagaal baa ka socdo, Sacuudiga inaan keensado ayuu ahaa hadafkaygii. Ugu dambeyntiina xuduuddii markaan usoo dhawaaday, gaarigayga ayaa istaagay. Xabado fara badan si looga daalayay ayuu gaariga istaagayba. Gadaasheena waxaa soo ceyrsanaya ciidamo fara badan oo Ciraaqiyaan ah. Gaarigii baan ka degay anigoo ordayo, xabad ayaa lugteeda iga dhacday. Dhinaca lafta igama dhicin, hilibkii ayaa sartay. Taasaana waxay sababtay cimaamad aan watay in aan lugahayga ku duuduubo. Kadibna meel godah ayaan arkay, godkaas ayaan iska dhex galay. Ilaahayna halkaa ayuu igu badbaadiyey. Ciidamada Ciraaq way garab marayeen, way raadinayeen, balse Ilaahay ayaa i badbaadiyey, ayuu leeyahay Ghazi. Habeenkii marka la gaaray ayaan socodkaygii bilaabay. Habeenkii ayaan socdaa, maalinkiina waan astaa. 3 maalmood ayay ii jirtaa tuuladii ee joogta xaaskayga Saara. Xaaskaygii ayaan aad iyo aad u jeclaa, ayuu leeyahay Ghazi. Oo sababta keentay habeenka inaan socdo maalinkana aan nasto wax kale ma aha ee ciidamada Ciraaq ayaa maalinka socdo, habeenkana way nastaan. Hase ahaatee mushkilad ayaa iga hor imaaday. Mushkiladaasna wax kale ma aha, eeyeyga ayaa habeenkii ciyayay oo soconayay. Yacni meel walbo yey ayaad ku arkaysaa, oo Ilaahay baa run ahaantii iska kay watay, yeygaas iyo ciidamada Ciraaqna iga badbaadiyey. Oo muddo ku dhow 4 maalmood markaan waddada ku jiray, oon iyo gaajana ay hayso, biyihii cuntadii ay watayna ay iga dhammaadeen, ayaa ugu dambeyntii waxaan arkay buurtii uu fariisan jiray ninka lagu magacaabi jiray Xaamid. Buurtaas markaan sidaa u fuulay ayaan waxaan arkay sidoo kale yey fara badan oo isoo ceersanayo. Kolley dhiiggii ayay shumiyeen, dhiig baa iga da'da'ayo ilaa haddadaan, oo waxaan ku xiray cimaamad sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Meeshaasna boog caadi bay noqoto, waxaa loo baahan yahay in la dhayo. Anigana kadib markaan arkay yeyga farada badan oo isoo ceersanayo, orod ayaan isdhagay. Hadafkayga ujeedkayga ayaa waxay tahay guriga Xaamid inaan galo. Waan qaylinaya, waxaan leeyahay, "Xaamidow, may maqashaa? Xaamidow, may maqashaa?" Albaabkii baan furay, ileen albaabkii waa furan yahay. Waxaan ka cabsanaya albaabkii inuu ahaa albaab bira sida tuulada ay albaabahooda ka dhigteen, balse albaabka Xaamid wuxuu ahaa albaab caadi ah, waana furnaa. Albaabkii markaan furay, ileen guriga waa faarow, xaaskayga quruxda badneed ma joogto, Cali ma joogo, Xaamid ma joogo, guriga waa faarow. Albaabkii ayaan xiray. Kadib yeydii ayaa soo degtay. Waxay jeexjeexayaan ama waxay qudqujeynayaan albaabka, qayladooda waa maqlaa. Laga yaabaa dhowr saac haddee sidaa ku socdaan in ay soo galayaan. Anigana aad iyo aad baan u faraxsanaa oo waxaan arkayay jaceylkayga aawadeed inaan u dhintay, sidaa ayuu leeyahay Ghazi. Adiga muddo markaan halkaa fadhiyey ayaan waxaa maqlay xabad. Xabadaasna waxaan islahaa ciidanka Ciraaq ayaa soo degay, isla markaasna gurigaada ayay ku yimaadeen. Yay kuma dhimanaysid, xabad ciidan ayaad ku dhimanaysaa. Balse kadib markii albaabkii lasoo furay oo xoog loo furay, aan arkay Xaamid oo socdo, ayaan aad iyo aad run ahaantii u farxay. Kadib Xaamid baa waxaan weydiiyey, "Mayay dadkii? Mayay xaaskaygii? Mayay Cali?" Wuxuu dhahay, dhammaan dadkii tuuladii joogay ciidanka Ciraaq ayaa kaxeeyey, Baqdaad ayuu geeyey. Maxaa yeele wuxuu islahaa dagaalka markuu sidaa u qaado in ciidamada Kuwait tuuladan ay soo weerarayaan. Taasaan waxay sababtay dhammaan dadkii deegaanka degnaa in Baqdaad loo raro. Oo Xaamid hadalkiisa wuxuu sii raacsiiyey, "Waxaan hubay 100% in aad soo laabanaysid. Xaaskaad inaad jeceshahan ogaa, inaad usoo laabanaysidna waan ogaa. Taasna waxay sababtay inaan halkaa kuu sugo." Xitaa gaari ayuu haystay, gaarigii buu nagu kaxeeyey, sidan wuxuu nagu geeyey Baqdaad. Wuxuuna iga dhigay qof Urduni camal ah, maxaa yeele dadka Kuweytiyaanka waa la raadinayay. Safaaradda Jordan ayuu igeeyey, si fiican bay iisoo dhaweeyeen, wayna ogyihiin inaan Kuweytiyaan ahay. Boogteeda iga dhageen, isbitaal bay igeeyeen, si fiican bay ii daaweeyeen, isla markaasna xaaskaygii ayay ii keeneen. Oo xaaskayga Saara markaan arkay, uurna way ii lahayd oo aad iyo aad baan u farxay. Hab baan siiyey. Dhowr maalmood markaan la joogay ayaan waxaan damcay inaan kaxaysto, Sacuudiga geysto. Hase ahaatee safaaradda Jordan baa waxay tiri, "Howshaan ma gali karno, adiga si tahriiba Sacuudiga aan kuu geeni karnaa, balse gabadhaan ma kaxayn karno." Taasaana waxay sababtay inaan ka ballan qaado inaan usoo laabanayo, markii ay dagaalka dhammaato. Sidiina waan ku dhaqaajiyey, waxaana tagay Sacuudiga. Abtiyaashii ayaan u tagay, way canaanteen xoogaa, waalidiinta way canaanteen, laakiinse waxaan u sheegay jaceyl aawadeed inaan waxa u sameeyey, gabadhaasna si xalaala inaan ku guursaday ayaan u sheegay, oo haddadaan ee uur ii leedahay. Oo muddo markii kasoo wareegtay, saaxiibyaal, dagaalkii ayaa dhammaaday sida aad dhammaantiin ula socotiin. Aabahey ayaa i raacay, Ciraaq baan tagnay. Kadib waxaan bilaabnay gabadhii inaan raadino. Tuuladii markaan tagnay, ilaan tuuladii dib looguma soo laaban dadka. Kadib markii Baqdaad lageeyey, guryo la dejiyey, halkaa ayay isaga noolaadeen. Tuuladii cid kusoo laabatay ma jirin, oo gabadhii ayaa meel walba ka raadinayay. Hadda laga yaabaa cunugeyga 1 sano in uu jiro. Saara meel walba ka raadiyey, familkeedaa raadiyey, aabaheeda ayaa raadiyey, xitaa Maxamed ayaa raadiyey. Hase ahaatee laa xayaata liman tunaadi, oo dhowr sano xitaa kama samrin, waa kusoo lalaaban jiray. Markii ugu dambeyntii aan ka quustay ayaan gabar kale iska guursaday, zawaaj curfi ah, yacni familkii ayaa ii keenay, waana iska guursaday, ayuu leeyahay Khaazi. Qisadiisana, saaxib yaal, waxyaabo fara badan ayaa laga faa'iidaya. Waxaad ka faa'iiday commentiga igu soo qoro. Oo ninkan qaabkuu jaceylkiisa u raadiyey xaaskiisii u jeclaa, waxbadaha iyadoo ku dhacayso gaariga yani naftiisa ku halaagayay, yani wax badan ayaa qisadiisa ku duugan. Commentiga noogu reeb ra'yigaada iyo waxaad qisadan ka faa'iiday. Intaan qiso kale ku kulmaynana, saaxib yaal, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum.